Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, farxad baan idin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa shan xubnood ama shan meelood oo dumarka ay ka qaataan dareenka xilliga lagu guda jiro galmada lamaanaha. Marka aynu galmo ka hadlayno, dadkayna dhegaysanayaa saddex qaybood ayaa uu noqdaa dareenkoodu. Dad way karahsadaan oo way nabcaystaan oo waxay yidhaahdaan waxaan laga hadlayaa wax akhlaaqada u fiican maaha, mowduucyo kalaa ka fiican oo ka badan, ma kuwaa laga hadlo. Dadna waxay u arkaan wax maadiya ayay ka qaataan ama wax laga maadaysanayo, dhallinyarta ha u bataan, in markaa shay wixii ay farxad ama ay ku maadaysanayaan ama ay ka qoslayaan oo ay ku qoslayaan. Dadka kalena si cilmiyeysan ayay u arkaan oo shaygani shay cilmiyan loo fahmi karo ama loo qaadan karo inuu yahay oo caadiya oo mubaaxa oo qofku inuu markaas laga hadlo wax nolosha ka mid ahoo iska caadiya inuu yahay. Markaas dadka qeybtaa ugu dambaysa ee u fahmaya ama u qaadanaya inuu mowduucani mowduuc muhima yahay in wax laga ogaado ayaan jeclahay dhammaanteen bulshadeenna dhegaysanaysaa inay u badnaanayaan ama ay yihiin. Haddaynu mowduuca isu taagno, waxaa kaloo laga cawdaa xilliyada qaar markaynu wax sharaxayno in medical terminology fara badan aynu gelinno ama kelmado caafimaada oo Ingiliish ku baxayo fara badan aynu nidhaahno, markaana dadka fahankooda dad badan ama dhowr qof oo ka cabanaya arrinta aynu aragnay. Bal markaa shantan goobood waxaynu ku sheegaynaa afkeenna caadiga ama luuqadeenna, iyadoo si markaa clear oo waadixa oo aynaan ku dhex daraynin medical terminology-ga aynu ka dhaafayno. Qeybta koowaad meeshay haweenku ka helaan dareenka ama qeybta koowaad waa maqaarka, waa dubka sare ee jidhka oo dhan. Haddii dumarka la taabto dareenkoodu wuu kacaa, xataa salaanta way ku qaadi karaan ama dareen way ka qaadan karaan. Waa sababta diinteenna karaamada badan ee Ilaahay uu deeqda inoo siiyey ay u mamnuucday inaan salaantu nin iyo naagaan isqabin inay gacanta isgeliyaan ama istaabtaan. Qeybta labaad ee kale ee dareenka ugu faraha badan dumarku ay ka qaataan waa xubinka laga jaro marka la xalaaleynayo ama la gudayo. Xubinkaasina waa xubin aada u xasaasiya oo dareenka ay ka qaataan. Waa xubinka yar ee laga wada jari jiray xilligii hore gudniinkii lagu samayn jiray aadka u dhibta badnaa. Qeybta saddexaadna waa xubin xubinkaa ka hooseeya oo jidhka gudaha ugu jira oo isaguna aada u dareen badan ama aada u xasaasiya. Weliba xubinkaa gudaha ku jira waa xubin ka dareen badan marka la eegayo xubinka laga jaro dumarka xilliga la xalaaleynayo ama la gudayo. Qeybta afraad waa xubinka tarankii haweenka, faruuryaha sare ayaa waxay yihiin iyaguna kuwa dabdhaliyayaala. Laba faruuryood ayaa ku yaala xubinka tarankii haweenka ama xubinka marinka dhalmada ama galmada ee dumarka. Faruuryaha sare waxay yihiin meelaha dumarku dareenka ay ka qaataan ama macaansiga ugu faraha badan ay ka helaan. Qeybta shanaad ee ugu dambaysa waa faruuryaha faruuryaha ku xiga ama faruuryaha labaad ama faruuryaraha la yidhaahdo ee xubinka taranka dumarka ku yaala. Shantaas ayaa waxay yihiin shanta goobood ee dumarku dareenka ugu faraha badan ay ka helaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.